Xubno ka tirsan Koongareeska Maraykanka oo ay ku jirto Ilhaan Cumar ayaa la xiray kadib markii dibadbaxyo rabshado wata ay ka dhigeen magaalada Washington. Maxkamadda Sare ee Maraykanka ee Washington ayay hordhigeen dibadbax lagu taageerayo xaquuqda ay haweenku u leeyihiin inay ilmaha iska soo ridaan. Ka hor inta uusan booliska xirin xubnahan ayaa la siiyey saddex dignin, kuwaas oo booliska ay soo dhigeen Twitter-ka kuna sheegeen in dibadbaxyaasha ay xanibeen isu socodka baabuurta ee waddo u dhow maxkamadda sare. Muuqaalo laga soo duuba dibadbaxyaasha ayaa sidoo kale muujinayay Ilhaan Cumar iyo Alexandria Ocasio Cortez oo lasii wado kana jeebeysan ama ka xiran labada gacmood. "Waxaan sameynay 35 xiritaan oo la xiriira isu soo bax, xanibaad ama rabshad," ayay booliska ku yidhaahdeen qoraalkooda. Tiradaasi waxaa ku jira 17 xubnood oo ka tirsan Koongareeska. Maxamed Xuseen oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda Maraykanka waxa uu sharaxayaa qaabka uu ku yimid xarigga Ilhaan.
Xildhibaanada waxa waay inta badan la xiray waa xisbiga Dimuqraadiga. Xisbiga Dimuqraadigana waa xisbiga riixaayo waxaan oo arrintan aad ugu hoolan si uu electionka ugu galo. Marka tii ay ka mudaharaadayeen aqalka Congresska horkacayeen, tii ay marka intay kasoo baxeen Capitolka, aqalka oo Congresska, ay waxay aadeen maxkamadda sare. Tiina booliiska wuxuu sheegay inay wadada furaan oo dhowr maraa loo digo, wuxuu yiri wadada ha xirina. Wadadii marka xirmatay, wadadii sida marka looga leexinayo wax weyn ma ahan. Marka taasay ku imaatay. Laakiin waxaa xusid mudan in markaad fiiriso waxa laisku hayo oo abortionka ku saabsan, markii statistical ahaan la fiiriyo, in realityga markii laga hadlo, haddii statistic si fiican loo fiiriyo, abortionka waxyaalaha oo keena rapeka inay ka yar tahay 5% percentageka ilmaha laiskaga soo tuuro. Ugu weynta waxaa waay waxyaalaha default ku imaado. Default waxa waaye hooyada aan guursanin oo markaas uur qaado. Statisticada 85% waaye. Marka inay hooyadii uur ay qaado ayadoonan guur ugu talagelin, hadhowdina aan u diyaarsanayn ilmahan inay korsan karto, ama financial ahaan ha noqoto, odaygii oo lahayn ha noqoto, ama shaqadii iyo wakti aan loo hayn ha noqoto. Taas waa midda problemka ugu weyn oo meesha uu ka jiro. Ilmahan marka horeba inay ku dhalanin oo maamooyinka ay choose garaysteen, ay doorteen inay iska macnaha uur qaadaan, haddana iska soo tuuraan. Taas waay midda xisbiga Conservative-kana uu diidan yahay, Liberalkana uu leeyahay waxaan halisku qaado, okay waaye abortionka.
Maxkamadda Sare ee Maraykanka ayaa gaartay go'aan lagu baabi'iyey xukunkii 1973-kii, kaas oo ahaa mid taariikhi ah, looguna magacdaray Roe v Wade, laguna sheegay in haweenka ay u damaanad qaaday inay ilmaha iska soo ridi karaan. Dibadbaxa ayaa yimid 3 toddobaad kadib go'aanka maxkamadda. Qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka ayay ku tiri Ilhaan Cumar: "Waxaa la xiray aniga iyo saaxiibaday kale oo ka tirsan Koongareeska, kuwaas oo aan kala qayb qaadanayay godoodka shacabka oo aan ka hor dhignay maxkamadda sare. Waxaan sii wadi doonnaa wax kasta oo awooddeeda ah si aan u kiciyo dareenka ku aadan weerarka lagu hayo xaquuqda taranka," ayay tiri Ilhaan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.